Ayuha almuslimuun, waxaynu ogsoonnahay bishii Ramadaan maalmo kooban baa inooga hadhay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala intuu ina waafajiyey ha inaga aqbalo, inta soo socotana Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuwii ka faa'iidaysta ha inaga dhigo. Shahru Ramadaan way dhammaanaysaa, waanay guuraysaa, waanayna dhaafaysaa. Nidaamkeegii iyo taxnaashaheegiina waa kala furfurmaya. Waxaad mooddaa inay inoo sheegayso inay guurayso oo inala hadlaso. Dad fara badan waxay uga markhaati noqon doontaa daaco iyo wanaag, dad fara badanna fisqi iyo xumaan. Mee maxaynu uga murugoon weynay inay naga tagto maalmo sharaf badan oo soon iyo habeenkii soo jeedkiisa u dhaxeeya, maalmo xaaladaheegu ama axwaasheedu ay saafi tahay? Maxaa ka wanaag badnaa Ramadaan dhexdeeda habeenkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo waqti saxarka addoommadiisu markay la faqayaan, ay la sheekaysanayaan? Maxaa ka wanaag badnaa? Maxaa uga soo jeed badnaa? Maxaa uga jilcin badnaa quluubtu marka ay ku mashquusho aayadaha Qur'aanka iyo suwarka kalaamkiisa? Maxaa uga iftiin badnaa habeenka madowgiisa qofku markuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala hortiisa istaago? Yaa layta shicri, yaa sameeye waajibaadkii, yaa sunantii gutay, yaa khaalis yeelay oo soonkiisa xumaan ka badbaadiyey, yaa dadaaloo zamankeega camiray, yaa qarsoonidiisa iyo muuqaalkiisaba Ilaahay tabaaraka wa tacaala u badhax tiray, yaa albaabka towbada garaacay? Ayuha almaqbuul, hanii'an laka bithawaabi. Kala aqbalayow, waxaad leedahay haniya iyo tahniyad baad ku leedahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala abaalkiisa. Bishaaraa kuu sugnaatay hadduu Ilaahay tabaaraka wa tacaala kaa nabadgeliyo ciqaabkiisa. Guul baad gaadhay Ilaahay tabaaraka wa tacaala albaabkiisa markuu kuu khaalis yeelay. Faan baa kuu sugnaaday markuu kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku mashquuliyey oo kitaabka Ilaahay ku mashquushood arrimihii kale iskaga tagtay. Waxaa kula gudboon maalmaha hadhay ina dadaasho. Maalmo kooban baa inoo hadhay oon toddobaad ka badnayn. Maalmahaasi intaanay kaa tegin ina dadaasho. Waxaa laga yaabaa in fara badan oo inaga mid ihi inay ididiilaysanayaan bishan oo kale inay la kulmaan oo deetana acmaasha ay sameeyeen tuka wanaagsan ay sameeyaan. Waxaa laga yaabaa maanta wax fara badan dib inaad u dhigto, tada Ramadaanta dambaad gaadhaysaa, ta dambaad dadaalka intan ka kordhin doonta. Yaa kuu sheegay? Yaa kuu warramay? Imisaa sidaa isidhoonay isku waafiqin ka albaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala laga eriyayo? Bisha Ramadaan iyo sacaadadii iyo bishii guusha ma ninka la qadiyayo, halaag baa kuu sugnaaday markay kaa dheereeyaan dadka Ilaahay. Dadka dadaalay maalintay badbaadaan, adiguna barkinta iyo hurdadaad maxbuus u ahaato. Bishii way baxasaa, adiguna caadadaadii xumayd kamaad bixin. Dad fara badan baa balwad iyo waxyaaba kharriban ku mashquulsan, bisha Ramadaanna aan ka bixin, isagoo sidii ugu jira oo addoommada Ilaahay hilbahooga cunaya oo xamanaya oo addoommada Ilaahay isku diraya oo addoommada Ilaahay u kala dabqaadaya oo xumaan dhexdooda kaga adeegayay ka baxasaa. In badan oo balwada ay daashadeen oo danahooga ay seejiyeen oo caafimaadkooga ay dileen oo cumrigooga ay dileen oo carruurtoodii ay lumiyeen ayaa weli sidii ugu dhex jirta oo Ramadaan isagoo qabiixii ku jira ay ka baxasaa. Miyaanay kuu dhawaaqin maalmaha tegaya? Maxaad u guban weyday? Maxaad uga guban weyday xumaanta iyo waxaad ku dhex jirto? Ikhwaanii, Ramadaan waa dhowaatay, wakhtigeeguna waa dhow yahay, waxaan badnayn baa ka hadhay. Dad fara badani waxaa laga yaabaa inay isleeyihiin tu kalaad gaadhi, deetana hadhow ay dagto, suurtagalnimadu ay dagto, ay suurtogeli weyda inuu tu kale gaadho. Waxaad ku sagootidaan inaad ka xuntihiin xumaantaad samayseen iyo murugo. Waxaad ku mashquushin carabadiinna Ilaahay tabaaraka wa tacaala xuskiisa iyo baryadiisa iyo noqoshadiisa. Carabadiinna iyo qalbigiinnaba ku mashquuliya. Waa bishii nabadgelyada, waa bishii masaajiddu iftiimayeen, waa bishii dikriga iyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala mahadintiisu u sugnaatay, waa bishii dadka wax beerta ay goosanayeen, waa bishii dadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala caabudee zaahidiinta, waa bishii qalbigu Ilaahay tabaaraka wa tacaala u faaruqayay, waa bishii ishu ay ilmaynaysay qalbiguna jilcayay, waa bishii faynuusyada iyo tiriigyada masaajidda laga iftiiminayay gelinka dambe.
Waa bishii taraawiixda iyo qiyaamuleylka iyo tahajudka. Waa bishii Ilaahay tabaaraka wa tacaala dadka la ganacsada ay macaashi jireen. Waa bishii dembigu caddaa in la dhaafayo. Waa bishii laga beri noqonayay wax kastoo xun iyo kharibaad kastood samaysay iyo wax kastoo dayacday iyo danahaagii aad lumisay. Waa bishii aad ka beri noqon lahayd. Fara badanaa waxaa wanaag u kulmay bisha Ramadaan. May noo soo noqon doontaa ayaamahaas oo kale mise ma soo noqon doonto? Ma ogin. Haddaanad ogayn inay soo noqonaysiiyo in kale, ayaamuhu intaanay ku dhaafin waa inaad ka faa'iidaysato. Miyaan ogaano keenna la aqbalay iyo keenna la eriyey Ilaahay tabaaraka wa tacaala agtiisa? Miyaynu ogaano? Ma ogin. Miyaynu xaqiiqsanno maalinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala aynu hor teganno bishaas waxay nooga markhaati furaso? Ma iska og tahay? Ma xumaan bay ku markhaati furi mise wanaag bay ku markhaati furi? Waxaad u dhiibtay bay kuu furasaa. Yaa asafa litasarumik, yaa shahra sucuud, yaa xasanan calaa safaa'i alquluubi wa ikhlaasi sujuud. Waxaynu u calaacalanaa qalbigii saafiga ee bisha Ramadaan iyo sujuuddii macaanayd ee khaaliska ahayd ee bisha dhexdeeda aan la imananay. Ayuha almuslimuun, waynala hadlasaa, wayna sagootiyeysaa, waxayna leedahay: wax saniisii dhiibta, maalinaad baahantihiin baan idin siin doonaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha u naxariisto addoon addoommadiisa ka mid ahoo maalmaha u hadhay iyo habeennada u hadhay iyo saacadaha u hadhay addoon dadaalay. Allah ha u naxariisto oo daymooday wakhtigiisa lumayoo dadaalay, ilaalintiisa ku ilaaliyey oo u diyaargaroobay safarkiisa aakhiro, ikhlaas iyo daaco ugu diyaargaroobay, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala u cudurdaartay wuxuu hore u dayacay iyo wuxuu iska kharibayba. Ilaahay tabaaraka wa tacaala qofka ugu cudurdaartay Allah u naxariisto. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha u naxariisto qofka rajaynaya intaanay bishu bixin dembiga in loo dhaafo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala hayna waafajiyo. Ayuha almuslimuun, mee dad fara badan oo miciinna ahaa sanadkii tegey miyaanay u soo qasdiin leebabka iyo toogashada manida iyo geeridu? Miyaanay u soo qasdiin oonay goynin? Miyaanu luxudkiisa ku gaar ahayn maanta? Acmaashiisii tagtay oo keliya miyaanu ku haysanin maanta? Ma inbaa ugu siyaadasa maalkiisii iyo xoolihiisii iyo wuxuu jamciyey iyo wuxuu habeen iyo maalin ku qaylinayay iyo bakhaaradiisii iyo bangiyadiisii iyo umuurihiisii? Miyaan laga raacinin udgoon yar iyo maryo yaryaroo lagu duubay? Miyaanu guurin oonu waddankiisii ka guurin? Miyaan lagu argagaxgelin ehelkiisii iyo waddankiisii? Miyaanu maxbuus ku ahayn ku xaniban ciidda hoosteeda iyo luxudkiisa? Muu anficin wixii au jamciyey iyo wuxuu kaydiyey toona may anficin, ilaa wuxuu sii hormarsaday mooyaane. Wuxuu tamaniyayaa maanta in la soo celin lahaa oo wuxuuna u siyaadsan lahaa, sida rasuulku calayh salaatu wasalaam inoo tilmaamay. Asxaabu alqubuur raximahum allahu jamiican waxay tamaniyayaan in la soo celin lahaa, laba ragcadood loo oggolaan lahaa, mana suurtagelaso. Mid dhawaaqaa u dhawaaqay intuu adduunyada ku noolaa muu baraarugin. Sida maanta lagula hadlayaa loola hadlay, wax kumuu qaadanin. Sida maanta wax lagugu sheegayaa loogu sheegay, muu diyaar garoobin. Isagoo khafladaysan bay qabatay, adigana xaalka ayay kuugu iman. Hawada iyo naftiisa inuu raaco iyo shaydaan inuu raaco ayaa kii hadlayee u nasteexaynayay ka mashquuliyey oo sidaasuu aqbali waayey. Baraarug ayuha alghaafil, waxaad eegtaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala hortiisa waxaad la joogsanayso. Waxaad ka digtoonaataa bisha Ramadaan inay cisyaan kaaga markhaati furto maalin la qaawan yahay oo la qatan yahay oonay arrimuhu sahlanayn, inay xumaan kaaga markhaati furto. Sahay qaado geedigaaga iyo safarkaad gelayso. Waa safar dheer oo sakaraatulmowt ka bilowda oo su'aalo qabri leh oo cidhiidhigiisa leh. Hadday ciduuni ka badbaadayso qabriga dhirbaaxadiisa, waxaa ka badbaadi lahaa Sacad ibnu Mucaad, laakiin qabri kastaaba dama iyo qabasha ayuu leeyahay. Indhahaaga fur, aakhiro eeg, waxa kaa horeeya arag. Ilaahay tabaaraka wa tacaala u diyaargarow intaanay geeridu gacmaha kuu soo fidinin, intaan lagu xidhxidhin oo adigoo maxbuusa oo ooyaya oo dhididku da'aya aan laguu qaadin Ilaahay hortii. Ilaahay tabaaraka wa tacaala xasuuso. Ya abnaa alcashara, maada mu'ammiluuna fi lmustaqbal? Kuwiina 10 jirkahow, maxaad ididiilaysanasiin mustaqbalkaaga kaa horeeya? Ilaahay tabaaraka wa tacaala cumri buu ku siiyey. Hadduu 10 ku gaadhsiiyey iyo haddii 15 uu ku gaadhsiiyey, maxaad sugaysaa? Hortaada maxaa yaallo? Maxaad ku tala gashan tahay? Ya abnaa alcishriin, kamaata min aqraanikum.
Kuwa 20 jirka ahow, imisaa dhintay kuwa idinla da'a? Sideed u moogan tihiin? Maxaad isku hallayseen? Ma xooggiinna, ma adduunyaa idin dagtay, mise shaydaan baa idinlu gooyey? Yaad isku hallaynasiin oo xooggiinna xageed ku dayacasiin? Yo abnaa 30, waad soo marteen quwadii awooddiinna, waana dhadhamiseen, manaydaan asiibin. Waxaad dayacdeen cumrigiinna intay ugu qiimaha badnayd oo maydaan cibro qaadanin. Isagoo 30 jira ayaa sida sabiga u dhaqmaya. Ya abnaa alarbaciin, antum calaa afwaahi anfaasi alcumri famaa cabartum ilaa cizi alcamal. Kuwa 40 jirka gaadhayo, waxaad taagantihiin cumriga afkiisii, maydaan cibro qaadanin, manaydaan gudbin camalka cisadiisii, umaydaan gudbin. Waxaad mooddaa inaad carruurnimo dhexdeed ku ciyaarasaan. Ya abnaa alkhamsiin, ansaftum 100 famaa ansaftum. Kuwa 50 jir gaadhayo, 100 baad kala badheen, manaydaan cadaalad samaynin. Waad xadgudubteen oo cisyaanka iyo cudwaanka ayaad ku jirtiin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala hortiisa maxaa cudurdaar idiin ah? Maxaad u sheeganasiin? Maxaan ka shaqayn jiray baad odhanaysaa, maxaan qaban jiray baad Ilaahay tabaaraka wa tacaala u sheegi doontaa. Ya abnaa sitiin calaa qurbi abwaabi almanaaya. Kuwa 60 gaadhay oo waxaad ku sugan tihiin albaabadii geeridaa taagan tihiin. Rasuulku calayh salaatu wasalaam waxau uhi: ummadayda cumrigeegu maa bayna 60 ilaa 70, waa inta 60 iyo 70 u dhaxaysa. 60 sane hadduu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku gaadhsiiyo, waa kuu cudurdaaray. Cudurdaar Ilaahaad u sheegatoo ku hadhay ma jiro. Awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar waja'akum annadiir famaa yumaniikum wayunjiikum idaa wuqiftum bayna yaday aljabbaar. Maxaa idin ididiilo ah oo maxaa idin badbaadinaya Ilaahay tabaaraka wa tacaala hortiisa berri marka lagu keeno? Waa hebel hebel laydhaa, waa heblaaye hebel. Ilahay agtiisa maxaa kuu yaalla? Ya abnaa sitti, ya abnaa 70, ayna zaadukum qad azifa araxiil. Kuwa toddobaajinta jirka gaadhayo, meesaadkiinnii? Geeridu iyo geedigu waa dhowaaday, xisaabta iyo miisaankiina waa dhowaado, waa idin hayaa. Waayo waad ka soo gudubteen xilliguu rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. 70 baad dhaafteen. Maxaa idin sahaya oo maxaa idin sada oo aakhiro maxaa idin yaalla? Maxaa idin sahayood la sugasiin? Ya abnaa 80 cumrukum, ya abnaa 80, kuwa 80-ka jirayo, imise maalmood ayaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala u socoteen xaggiisa, ood aroortiina kallahaseen, galabtiina carraabaseen, duhurkiina aad socoteen, habeenka saqda dhexana aad guuraseen? Waxaa laga maarmaana gaadhid. Qofka gaadhay 80 sano, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu kaluu la tagaa ma jiro oon ahayn camal saalixa. Maalmaha uu socday iyo bilaha uu socday haddii la isku geeyo, waxyaaba cajaa'ib badan baa ka soo baxaya. Inta muddo uu socday waxay noqonaysaa ilaa marka la yidhaaho maalmaha 57,600 maalmood. Marka bil kasta 30 lagu dhammeeyo, 57,600 maalmood qofka aroortiina kala hayay, gelinka dambana socday, waxaa laga maarmaana inuu gaadho. Haddii loo rogo saacado oo weliba labada gelin haddana loo qaybiyo, waa labada gelin marka loo qaybiyo ayay 57,000 noqonaysaa iyo 600. Haddii loo qaybiyo haddana saacado, waxay noqonaysaa 6,091,200 oo saacadood inuu habeenkiiyo maalintiiba socday, Ilaahay ku socday oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku kallahayay. Hortiisa maxaa yaalla? Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu la kulmo isagoon wax wadan, ceebtiisu maxay noqonaysaa? Yaa abnaa 90, kuwa 90 jirka gaadhay oo ma garanayo waxaan idin idhaa, waxaad ku sugantihiin qubuuraha afkoogii. Iyadoo xaalkaasi ku sugan yahay ayaa dad fara badan oo 80 jira iyo kuwa 90 jiro haddana taariku salaadaad arkaysaa oo macaasi iyo xumaan kale ku jira oon aakhiradooda xasuusnayn. Waa waxyaabaha isha ka oohiya, qalbigana murugo geliya, in fara badanna aadamiga mashquulin kara ayay ka mid tahay markaad aragta aadamiga dhaqankiisa iyo sida uu yahay. Allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin. Allahuma wafiqna للصالحات قبل الممات، وأرشدنا إلى استدراك الهفوات قبل الفوات، وألهمنا أخذ العدة للوفاة قبل الموافاة، ونجنا يوم العبور على الصراط حين تنكسب العبرات، وارحمنا إذا رحلنا عن الأهل إلى أهل الأموات، ونازلنا في ألحادنا طوارق الملمات، واعتبرنا عجائب الصفات في الكفات، وأجزل لنا جزيل الصلات على مرفوع الصلوات، وأثبتنا بقبول صومنا، وأثبتنا بقبول صومنا عن اللذات، ولا تخذلنا يوم انتقاص ذوات إذا نادى بين الأعضاء منادي الشتات، واستجب منا يا صالح الدعوات، وامحو عنا خطأ الخطوات إلى الخطيئات، وهب لنا في الدنيا لذة المناجاة، وفي الآخرة سرور النجاة، وبلغنا ما لم تبلغه آمالنا من الخيرات إذا نادى المنادي في الفريقين فقطع طمع أهل الزلات. أم حسب الذين اجترحوا السيئات أن نجعلهم كالذين آمنوا وعملوا الصالحات. اللهم اجعل معتمدنا عليك، وحوائجنا إليك، ووقوفنا بين يديك، وتضرعنا لديك، وشكوانا إليك. اللهم طهر قلوبنا من الأدناس، وأعذنا من شر الجن والناس، وألهمنا عمارة الأرماس، وارحمنا فأنت خالقنا إذا أذقتنا مرارة الكأس. اللهم أصلح وأصلح لنا سلاطيننا، وادفع عنا شياطيننا، وارحم واغفر برحمتك يا ذا الجلال والإكرام، ونور بفضلك قلوبنا، وأرخص أسعارنا، وأغزر أمطارنا، وول علينا خيارنا، واصرف عنا شرارنا، واقض بفضلك ديوننا، واجمع على الهدى شؤوننا، وارحمنا وارحم أمواتنا، واسمع أصواتنا، ووزع أرزاقنا، وطهر أخلاقنا، ولا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا دينا إلا قضيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا هما إلا فرجته، ولا بلاء إلا كشفته، ولا عيبا إلا سترته، ولا سائلا إلا أعطيته، ولا طالبا إلا أفدته، ولا عالما إلا عصمته، ولا حاسدا إلا حردته، ولا غائبا إلا رددته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا محتاجا إلا كفيته، ولا داعيا إلا أجبته، ولا جاهلا إلا هديته، ولا مجاهدا إلا نصرته، ولا عدوا إلا حسرته، ولا طريقا إلا أمنته، ولا مجتهدا في الخير إلا أعنته، ولا ظالما إلا رديته، ولا عاصيا إلا أصلحته، ولا طائعا إلا ثبته، ولا غافلا إلا نبهته. اللهم اخصص ببركة دعائنا الوالدين والمولودين والحاضرين والغائبين، وما سألناك من خير فأعطنا، وما لم نسألك فابتدئنا، وما قصرت عنه أعمالنا وآمالنا من الخيرات فبلغنا برحمتك يا أرحم الراحمين، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الطول والإنعام، انعم علينا بالرحمة والمغفرة يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نشكو إليك ضعفنا، اللهم إنا نشكو إليك ضعفنا، اللهم إنا نشكو إليك ضعفنا. اللهم ارحم لأصحاب القبور، اللهم ارحم لأصحاب القبور، اللهم اغفر لهم وعافهم واعف عنهم ووسع مدخلهم وأكرم نزلهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم وفقنا وارحمنا وزدنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ارحمنا إذا سرنا ما ساروا إليه، اللهم ارحمنا واغفر لنا إذا سرنا ما ساروا إليه، اللهم اغفر لنا وارحمنا إذا سرنا ما ساروا إليه. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، دمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم عليك باليهود والنصارى فإنهم ظلموا وطغوا في البلاد، اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك، اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك، اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم أنقذ أيديهم مسجد الأقصى فإنهم ظلماء يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا، اللهم أصلح شبابنا وشيوخنا، اللهم أصلح نساءنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم وفقنا من القول والعمل لما تحبه وترضى يا ذا الجلال والإكرام. اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وقيامنا وقعودنا وسائر أعمالنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم توفنا مسلمين وألحقنا بصالحين يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الطول والإنعام، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. فرج عن عبادك الموحدين، فرج عن عبادك الموحدين، فرج عن عبادك الموحدين. اللهم هلك الظالمين بالظالمين، اللهم هلك الظالمين بالظالمين، وأخرجنا أمة محمد بينهم سالمين يا ذا الجلال والإكرام.
Warbaahinta Islaamku waxay u dabaaldegaysaa bishan 200,000 oo follow, kuwaasoo ku xidhan page-ka Facebook ee Warbaahinta Nolosha Islaamka. Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.